Taagay saanuu laga dhahday boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tahay muuqaalka doonta goreenba si aan ula socota updatekeena subscribe, sidoo kale muuqaalkan la igay aad mastiin. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, dhacdo xanuun badan liisoo diray. Dadka Soomaaliyeed meel bay ku dhamaanayaan, ha noqoto kuwa tahriib ku dhamaanaya, ha noqoto kuwa gumeysi lagu haysto iyo kuwa dalka ku dhamaanaya. Haddaba gabar halka kaga jeedaan waa gabar Soomaaliyeed oo mustaqbal lahayd. Waxaa lagu dilay dalkaasi Gariiga, weliba xuduudda udhexeyso Turkiga iyo weliba dalkaasi Gariiga. Waxaa toogtay askari ka tirsan ciidamada Gariiga, lamana garanayo sababta, balse sababta waxay tahay baa la sheegay inay doonaysa gabadha inay ka tallaabsato xuduudaasi si ay iskaga dhiibto wadamada Yurub. Haddaba askarigaas markaa rasaas uu hubiyey ay ku dhuftay, halkaasi ay ku dhimatay. Waxaa lagu magacaabay gabadhan ayada ah Manaal Xuseen ayaa lagu magacaabay, Allah u naxariistee. Manaal waxaa la sheegay asal ahaan inay ka yimaaday magaalada Hargeysa ee Somaliland, isla markaasina labadii sano u dambeysay inay ku sugnaa Turkiga. Marka maadaama 2 sano ay joogtay, waxaa la sheegay inay go-aansatay inay iska dhiibto xuduudda ee dalkaasi Greega si ay ugu sii gudub dowladda Greega. Marka ciidankeeda waa ciidan cunsuriyiin ah, islaamka nacab, mar walba xuduudda bay u istaagaan, inta badanna ma jeclo inay halkaasi laga gudbo, yacni waa cunsuriyiin. Maadaama cunsuriyiin yihiin, marka gabadhan bay arkeen, laakiin way qaban kareen gabadha, way celin kareen oo yacni laabi way dhigi kareen, waa qof dumar ee xoog ma sheegi kartee. Laakiin askari baa si xaasnimo gabadhan xabad ugu furay, xabadaasi ayayna ku dhimatay. Meydkeeda ayaa goobtaas laga soo qaaday. Waxaa la qorsheynayaa in lagu aaso dalkaasi Turkiga, maadaama halkaas Soomaali badan oo jaaliyad ay ku nool yihiin. Marka Soomaali ma garanayo, meel kasta waa ay ku dhamaanayaan, everywhere adduunka Soomaali dhibaata ku haysato, way ku dhamaanayaan, way ku dhimanayaan. Meelna tahriib oo badda baa dilayso, meelna ciidan Griiga u fadhiyo. Ciidanka hadda Griiga ugu yaraan afar dhacda soo tabiyey, ugu yaraan afar dhacdo baa soo tabiyey oo ayaga ku saabsan. Afartaas dhacdo daday laayeen le waayo. Yacni gabadhan waxaa aaminsan tahay gabadhii afraad oo aan soo tabiyo dalka Greega oo ciidanka dalkaasi Greega ay dileen oo Soomaali ah. Yacni dadkaas waa dad cunsuriyiin ah, dadka Soomaalida ma jeclo iyo dadka Islaamka iyo dadka Afrikaanka. Marka maadaama ay jecleen Soomaalida, way kusii cararayaan, way sii tagayaan, way sii tagayaan. 2 bilood ka hor bay ahayd ciidankaasi gabar kale ay toogteen aan ka soo hadlay. Markii Soomaalida ku tusaale qaata, waxaan ku tusaale qaata, Giriiga idinma jeclo, idinma rabo. Yurub ha u cararina, Yurub wadooyin badan oo geli kartiin inaad jirto idinkoo wadanka Giriiga isku bahdelin. Marka gabadhan Soomaaliyeed usoo duceeya si qalbiyan, Ilaahay janna firdaws ha ka waraabiyo. Marka hore adduunka ma lagu waareyn, adduunka marka waa laga tegay, qof kastana wuu dhimanayay, ayadana waqtigeeda ayaa intaa ku egaa. Arrintaas ayadana sabab baa looga dhigay. Marka lasoo duceeyo. Dhan kaleeto, dhacdo waxaa jirtay 3 maalmood kahor Soomaaliya ka dhacay, la hadlayo askari Soomaaliyeed, wiil yar oo askari ah oo isbaari u taalay ayaa 10,000 oo lacag shilin Soomaali ah oo u dilay nin kaleeto oo shacab ah, ayaa ninkii waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Haddaba 10,000 oo shilin Soomaali ah xitaa umalayn baa inay hal door dhanta haddaa khaldanayn, aan lacag Soomaali ma kala garanaayo. Marka waa lacag aada u yar, dabcan waa dareemi karaa. Ninkaa marka gaari caasi buu watay, ninkaas isbaara baa utaa lagu qabtay. Wuxuu dhahay, "Niyow, keen lacagta isbaarada." Waa imise? 100,000. Ninkaa mawdu wuxuu dhahay, "Niyow, 90,000 aan ku siinaaye." Wuu hormariyay 90,000. 10,000 oo soo hartay isug, waa soo laabanayaa, soo laabadka ku siinaa. Say dhihi kartaaba rasaas buu wata kaga qaaday. Waa kan wejigan aada moodo digsi gubtay, waxaa ka muuqda duruufta waa dhiigga islaamka. Ninkii isagaa marka waxaa lagu xukumay xukun dila lagu xukumay, oo shareecada islaamka dee saas waay, qofkii qof dilo waa in la dilaa. Weliba kan qofkii qof dila ma waxaa usii dheer baad inuu dad masaakiina isbaaro u dhigtay oo dhacay ayaa usii dheer tuugga. Ya duruufta ka muuqata, bal fiiri, bal muuqaalka ninkan isaga ah ila daawad xukunkiisa.
Mid waxay ku taallaa buundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaa taas ciidanka oo sharci darrada mid. Midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eedi waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lamas la taallaa. Midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoos golle meel laha ee ili jirta lama hore isu keena halka meel laga dhigay. Marka shantaas oo taalla oo isbaarada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ka dhana Cabdiraxmaan Cadow Ciise oo lagu eedeeyey inuu dilay Saalax Gaadey 29-kii bishii Nofembar ayna soo dhaaftay, dilkaas oo ka dhacay isbaaro taalla degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a markhaatiyaashii saarnaa gaarigii uu waday Saalax Gaadey ayaa fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku hor caddeeyeen sidii ay wax u dhaceen.
Darawalka marxuumka dhima doono ah baabuurka noo waday ma wadan kirishboy.
Kontarool walba asaa istaagaya, wixii markaas looga rabana asaa baxaaya. Mid kastou ku degtana asigoo nabada ou noogu imaahayay, asaguna kaxayhaya. Midkaan ugu dambeeyana waa noo degto, asaa u degtay wixii laga rabay uun markaas u aadiyey. Meesha hadduu tegana asigoo nabadahu noo yimid. Hadduu noo yimid, albaabaduu noo xiray. Albaabada markuu noo xiray, gaarigaa dhaqaaqay. Gaarigii markuu dhaqaaqay, xabadaa dhacday. Xabadii markay dhacdaan, waxaa dhacnay, maxaana haysta? Xabadii waxay kaso nagala haystaa, la yidhi, meesha aad ka timiday. Waa uu ku laabtay meesha. Hadduu ku laabtay, markii uu tegayna xabad kalaa dhacday. Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga. Haddaan eegay, waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagayo, xabad kalaa lagu rido, dhulka lagu dhuftay. Meeshii koraheedu saru mara. Markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay bahalkaas qoriga filatuurka qorigiisa. Saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay, saanuu laga dhahday, boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday guddoomiyaha maxkamadda in eedeysanaha lagu xukumo waxa ay ka qabto shareecada diinta Islaamka.
Sidaa darteed, mas-uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed, iyadoo maxkamadda cogsanaysa markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa ayaa maxkamadda hor keennay, iyadoo maxkamadda cogsanaysa qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda cogsanaysa aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haaya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro keliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micno darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka u doodayey eedeysanaha ayaa sheegay in eedeysanuhu uu ahaa mid fulinayey amar asaga ka sarreeya.
Maadaama isbaarooyin Balcad iyo Xamar 11 isbaaro ay yaaliin, hal xabana sharci ay ka tahay, maadaama 10-ka isbaaroo kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaaliin, maadaama intaas oo dhan ay caddaynayaan in halkaasi isbaaradaba ay caadi ka tahay, 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. Mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanaan eedii loo jeeday oo dhama gelin, maadaama ninka qoriga siiyey aan la keenin, maadaama ninka qoriga siiyey naftirkiisa maamulkii ka sarreeyey ee degmada maamulayay aan maxkamadda horta la keenin, mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay u fiiriso sanfaalaha dembiga fudud.